Baynu mahadnaqaynaa inuu ku guuleeyey hawshii aynu u wada guntanayn, aynu inteenaas isugu tagnay, inaynu maanta gabagabadeedii halkan aynu dadka intii dhegtu taagnaydna aynu u sheegno wixii inoo qabsoomay. Wax kale oo uu hadda arrinkani maanta uu daaran yahay maaha, waxa weeyaan dadku warwar baa hayey, meel walbana waxa la eegayey maxaa ka soo bixi doona. Waxaynu maanta gaadhsiinaynaa shacbiga reer Somaliland inay lagu heshiiyey oo xabad joojin la sameeyey oo ciidamadii la kala durkiyey oo kormeer la sameeyey hubiya in, maxaanku idhaahdayey, wixii halkaa laga qaatay ay sidoodii u fuleen, wixii dhimanna laga ballami doono oo maanta wixii ka dambeeya la geli doono haddii Alla yaaho. Ilaah baa mahaddaa leh. Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegaynaa arrinkan Ilaahay nagu guuleeyey, waana tacab la wada leeyahay. In allaale intii halkaa tagtay ee ka qayb gashay iyo intii niyadda ka jeclaydba, waa arrin aan waxna lagu kala riixanaynin, cidina magac gaara aanay ka doonaynin, cid walibana ay rabtay in, maxaanku dhahdaa, meeshaa nabaddaasu Ilaahay uu ku gallado inay noo xidhan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay tahay tacab reer Sanaag uu leeyahay oo maanta aan cidina ku wehelin, ama ha ahaato wasiiro, ama xildhibaanna ha ahaato, ama ha ahaato madaxdii ciidamada, ama ha ahaato madaxdii gobolka iyo madaxdii degmada, ama ha ahaato madax dhaqameed. Maanta reer Sanaag oo aan cidina wehelin ayaa guushaa samaysay. Ilaah baa mahaddaale. Marka meel loo wada jeedana waxaa had iyo jeer dhacda in wanaag iyo muwaafaqo la helo. Waxaanaan leeyahay wixii intaa ka dambeeyana waxaynu u baahan nahay inaynu dhigno in laysqodob raaco, in nina waxa uu jecel yahay ma helayo, nin waliba wixii garasiisaan buu helaya. Waxaana markaa fiican in tacabka badan iyo maxaa jiitanka badan in laga doorbido in waxa runtu tahay iyo waxa xaqiiqada tahay iyo waxay garay noqon doonto in lagu soo dhawaado. Goollo la kala dhalinaya ma jiro, gool la wada dhaliya ayaynu maanta u baahanay. Goolka la wada dhaliyaana waxa weeyaan xalaale wixii ina dhex yaallana in la dhameeyo, maxaan ku dhahdaayey, wixii horumar iyo nimco wadaag aynu ku heli karnona inaynu hore ugu tallaabsano. Maanta haddaynu inteennani aynu halkan aynu isugu nimi oo aynu soo gebagabaynay in horta intii dee ina shidaysay oo ahayd nabadgelyo darrada aynu meel ku soo tiirinnay, gobolka iyo waayeelkaba waxaanu kula dardaarmaynaa inta dambena in si fiican oo midgale in loo galo. Arrinkaa intaasaan kaga baxaya, wax badanna waa laga yidhi, mana rabo inaan ku daaho. Arrinka ka dhacay Ceel Afweyn, anigu qolada barigee gacanta ku dhacday waxba maanta odhan maayo, laakiin qoladii gacanta geysatay, kii geystayna isa soo dhiib baan leeyahay. Hadduu isa soo dhiibi waayena waayeelku inay ka hawlgalaan oo keenaan. Maanta meeshii u baxsan jiray, dadku u baxsan jireen, waa meesha gacanta ku dhacday. U baxsan maayo, caloosheenuu ku jira. In la keeno ayaa loo baahan yahay. Markaasaa dabadeedna wixii gacanta ku dhacday wax la odhan karaa. Iyagana intaasaan leeyahay, Ilaahay nabadgelyada haynoo xasiliyo, Ilaahay caloosheenna iyo quluubteenna ha isu soo duwo, Ilaahay wixii dhibahee taagan isagaa inala xalilaya, inagu waxba ma xalili karna, haylana xalilo, innaguna inaynu daacad ka ahaano ayuunbaa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.